Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena koowaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa Jihaan iyo isaga ayaa si wada jira u qaabilay Sophie Duchess. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkan la xiriirta. Somaliland ayaa si adag kaga hadashay arrinta Imaaraadka Carabta, dusha ayayna saaratay war si aad ah loo hadal hayay. Maxay yihiin wafdiga sare ee ka socda Sweden islamarkaana Muqdisho yimid xilli ay kasii darayso xiisadda siyaasadeed ee dalka ka jirta? Waxaan barnaamijkeennan idinkugu baahi doonaa wararkii ugu dambeeyey iska horimaad u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dad dowladdu ay doonayso in ay ka bixiso dhulka Buulo Maaxaay oo fooda isdaray. Xoga arrimahan la xiriira ayaan idiin baahi doonaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna muhiim ayay u tahay muuqaalkayna, ha hilmaami sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay weheliso gabadhiisa Jihaan ayaa maanta madaxtooyada qaranka ku qaabilay Marwo Duchess oo ah xubin sare oo ka tirsan qoyska boqortooyada Ingiriiska. Xubnahan ayaa waxaa sidoo kale ay si gaara kulan ula yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha iyo Marwo Sophie ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee laba geesoodka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo boqortooyada Ingiriiska, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Intii uu socday kulanka waxaa kale oo si gaar ah diiradda loogu saaray iskaashiga dhinacyada waxbarashada iyo horumarinta bulshada oo muhiim u ah labada dowladood. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Marwo Sophie ku bogaadiyay dadaalkeeda ku aadan u qareemidda arrimaha haweenka iyo carruurta, isaga oo adkeeyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ahmiyad gooni ah siinayso xoojinta iskaashiga labada dal ee arrimaha ku qotoma. Marwo Sophie ayaa dhankeeda madaxweynaha uga mahad celisay qaabilaadda uu fidiyey iyada iyo wafdigeeda, iyada oo adkeysay sida boqortooyada Ingiriiska ay uga go'an tahay xoojinta iskaashiga istiraatiijiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya. Waxaa kale oo ay xustay muhiimadda xasiloonida Soomaaliya ay u leedahay gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda, waxayna dowladda ku bogaadisay dadaalkeeda amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah oo meel wanaagsan iminka maraya. Kulanka ayaa ka qayb ah dadaallada labada dowladood ay ku xoojinayaan iskaashiga istiraatiijiyadeed, horumarinta iyo kobcinta maalgashiga si loo gaaro horumar waara. UK ayaa ka mid ah dowladaha reer Yurub ee taageera siiyay Soomaaliya, taas oo ku aadan dhanka dhaqaalaha iyo bini'aadantinimada iyo ciidamada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay si aad u xoojiyey arrimaha la xiriira horumarinta iyo sidoo kale kobcinta la xiriirta in la dhiso haykalka siyaasadeed ee caalamka. Waxaa si aad ah hadalhayn u dhalisay kulankanna si aad ah loogu aragti dhiibtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhiisa Jihaan. Dadka qaarkood ayaa arrintan u arka mid markaasi si aad ah looga wanaagsanaa. Qaarkood ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dowladdii ka dhigay mid qoys oo reer Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay xilaal dhowr ah hayaan shakhsiyaad markaasi qoyska madaxweynaha ah, iyada oo lagu halqabsanayay Jihaan iyo Cabdifataax oo ah markaasi ama mas'uulka ah amniga guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, maamulka Somaliland ayaa dhinaca saaray dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay baabiisay dhammaan heshiisyadii hore loola galay. Xukuumadda Somaliland ayaa si cad u sheegtay in Imaaraadku yahay saaxiib istiraatiiji ah oo door muuqda ka qaatay horumarinta kaabayaasha dhaqaale oo ay leedahay. Mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa toddobaadyadii u dambeeyay si joogto ah u muujinayay qiimaha ay siinayaan xiriirka u dhexeeya Hargeysa iyo Abu Dhabi. Wasiirka madaxtooyada Qadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay in Imaaraadku aqoonsaday muhiimadda Somaliland xilli ay dalal badan shaki ka muujiyeen una qayb weyn ka yahay horumarkeeda. Imaaraadku waxa uu Somaliland u yahay dal aad muhiim u ah marka caalamka kalsooni badan ku qabin qiimaha dekedda Berbera ayay Imaaraadku arkeen fursaddaasi, waxayna maalgeliyeen xilli baahi weyn loo qabay, ayuu yidhi Wasiir Qadar oo wareysi siiyey wakaaladda wararka ee lagu magacaabo AFP.
Wuxuu intaa ku daray in labada dhinac ay leeyihiin iskaashi istiraatiiji ah, islamarkaana xiriir dhaqaale oo wanaagsan uu jiray xitaa ka hor maalgashiga ay Abu Dhabi ku samaysay kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland. Dhankiisa, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo wareysi bixiyey ayaa tilmaamay in xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka uu sii xoogeysanayo sanadba sanadka ka dambeeya. Imaaraadka ayaa sidoo kale fududeeyey in Ciro uu si rasmi ah uga qayb galo shirka dowladaha adduunka ka qabsan Abu Dhabi labadii sano ee u dambeeyey, inkastoo dowladda Soomaaliya ay arrintaa horey uga muujisay diidmo adag. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan baabi'iyey dhammaan heshiisyadii is-afgaradyada ay dowladda Soomaaliya la gashay Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwa oo ku saabsan dhinacyada iskaashiga amniga iyo difaaca laba geesoodka. Go'aankan ayaa sidoo kale quseeyey dhammaan heshiisyada iyo wada shaqeynta uu Imaaraadku ku lahaa dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Tallaabadan ayaa la xiriirta warbixino iyo caddeymo xooggan oo ku aadan tallaabooyin guracan oo lagu dhibaateynayo midnimada iyo qaranka ummadda Soomaaliyeed. Taas ayaana waxay sababtay in go'aankaas laga qaato. Imaaraadka ayaa hadda si toos ah ugu gacan haatinaya maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland ee fadhigiisu yahay Hargeysa. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Wafdi sare oo ka socda dalka Sweden ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho xilli ay kasii dareyso xaaladda siyaasadeed ee dalka. Wafdigan oo uu hogaaminayo madaxa cusub ee hay'adda horumarinta caalamiga ee Sweden ee loo yaqaano Sida Berke oo ay wehelisay Marwa Kekelia ayaa tegay xarunta qaran ee gurmadka degdega ah, halkaa oo uu kusoo dhaweeyay guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle. Xarunta NEOC oo lagu dhisay taageerada hay'adaha horumarinta caalamiga ee Sweden ayaa haatan si buuxda u shaqeysa. Xaruntan ayaa door muuqata ka qaadanaysa xoojinta isku dubaridka gurmadka degdega ah iyo maareynta masiibooyinka dalka, taas oo astaan u ah sida dowladda Soomaaliya iyo Sweden uga go'an tahay taageeradan. Intii uu socday kulanka, labada dhinac waxay adkeeyeen muhiimadda xoojinta wada shaqeynta istiraatiijiyadda ah si loo horumariyo isku duwidda arrimahan heer caalami ah. Wafdigan ka socda dowladda Sweden ayaa sidoo kale booqasho qiimeyn ah ku sameeyay qeybaha kala duwan ee xarunta dhexe, iyaga oo ku ammaanay hay'adda siday ugu diyaargarowday ka jawaabidda xaaladaha degdega ah, gaar ahaan abaarta ka jirta dalka iyo dadaallada joogtada ah ee lagu xoojinayo gurmadka iyo diyaargarowga masiibooyinka. Guddoomiyaha Sodma ayaa si gaar ah u bogaadiyey garab istaagga dowladda Sweden ee la xiriira howlaha maareynta masiibooyinka, isaga oo xusay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta dhow ee ka dhexeysa hay'adda Sodma iyo hay'adda horumarinta caalamiga ah. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood muujinaya sida ay markaasi looga dayrinayo xaaladda guracan ee abaaraha ee dalka ka jirta, taa oo maalinba maalinka ka dambeysa sii xoogeysanaysa. Daawadii, halka aad naga daawanayso waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalka sii share gare oo saaxiibada la wadaag.